Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada warka Qool. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay Muqdisho. Xaguu ahaa bartilmaameedka weerarkii Ex Control Afgooye? Ciidamada xoogga dalka oo la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellooyinka. Malaayiin Hindiyaan ah ayaa qarka u saaran in ay lumiyaan muwaadinimadooda. Xulafada Sacuudi oo duqeymo ku dilay in ka badan 100 ruux. Dad ku dalxiisaya Kenya oo daadad ku dhintay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku wajahan Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dilay arday Soomaaliyeed. Xilliga uu furmayo shirka Hobyo ee beelaha Galmudug oo la shaaciyey, iyo ciidamada AMISOM oo ka baxayo Warshiikh. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu door korona. Daawade, nagu soo biir oo subscribe channelkeena. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qodobka ugu horeeya: ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay halka afar kale ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaalaha qarx laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in gaari nuuciisu yahay Nooha laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa uu isku qarxiyey isgooska Ex Control Afgooye, islamarkaana uu kasoo galay dhanka degmada Dayniile. Saraakiil ku sugan Ex Control Afgooye ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in bartilmaameedku uu ahaa xafiiska maaliyadda Koonfur Galbeed. Sargaalkan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen gaariga inta uusan qarxin, islamarkaana ay joojiyeen, kadibna ay rasaas ku fureen, sidaasna uu ku qarxay. Qaraxan ayaa kusoo aadayo iyadoo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ku dhawaaqay in la furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa shacabka Muqdisho ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo sugo amniga caasimadda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shaaciyey in 4ta bishan ay ku beegan tahay maalinta Arbacada uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Sabriye ayaa sheegay in ergada shirka ka qaybgeli lahayd ay dhammaantooda gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu shirka furmayo 4ta bishani oo naga xigto maalin qura. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu wado inuu furmo maalinta Arbacada ee soo socoto. Ergada ka qayb galaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana xalay magaaladaasi ku kulmay ergooyin kala duwan ee gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si loo dhameeyo khilaafaadka u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo qabanqaabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha ay ka socoto magaaladaasi. Ujeedka uu ra-iisul wasaaraha ku tegayo Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in ay ka mid yihiin fulinta heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay Ahlu Sunna iyo furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la filayo in uu furmo maalinta Arbacada ah. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa saakay aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka lagu arkayo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo xaqiijinayo amniga Dhuusamareeb. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaas oo Muqdisho ku dilay wiil arday ahaa. 26-ka Julaay ee sanadkan ayuu dable booliis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay, Allah u naxariistee, marxuum Sheekh Nuur Maxamed oo degnaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganayay iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeen Ceelgaabta xilli fiid hore ah, waxaana dilka u geystay dable booliis Baashe Mustafa Cumar Dhaqane oo sheegay markhaatiyaal la socday inuu isticmaalay waxyaalaha maanka dooriya askariga dilka geystay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska, sawirada marxuumka, warqadda caddeynta dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu dilka u geystay oo noociisa ahaa AK-47. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof miirkiisa joogin. Gaashaalo sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidan sheegay in maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasi oo ah qisaaska marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka sameeyey xadka labada Shabeelle, waxa ayna la wareegeen deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen labadaasi gobol. Meelaha ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Kaxarey, Busley iyo tuulooyin kale oo ku yaala xuduudda labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona inta uu howlgalka socday ee iska hor imaad uu dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana la sheegay in khasaare lixaad le loo geystay Al-Shabaab. Gaanshaalo sare Cali Cabdulaahi Caraaye Foofow Taliyaha ururka 35aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay la wareegeen dhammaan tuulooyinkaasi, isagoo tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ay gubeen gaari ay leeyihiin Al-Shabaab, isagoo sidoo kale tilmaamay in ciidamada tuulooyinka ay ka saareen Al-Shabaab ay shacabka dhibaato xoogan ay ku qabeen. Waxa uuna tilmaamay in shacabka si weyn usoo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, shan kalena la la'yahay kadib markii daadad ay qaadeen koox dalxiisayaal ah, iyadoo roobab mahiigaan uu ka da'ayo goobaha dalxiiska loo tago ee Hell's Gate National Park. Hay'adda ilaalada duurjoogta Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KWS ayaa sheegtay in arrintani ka dhacday Hell's Gate National Park ay asiibtay shan ruux oo Kenya u dhashay, nin dalxiisayaasha haga oo deegaanka ah iyo qof ajnabi ah. Laba meyd ayaa la helay intii la waday qorshaha baadidoonka ah ee samata bixinta, kaasi oo aan weli soo gabagaboobin. Xaruntaasi oo loo dalxiiso ayaa hadda albaabada loo laabay. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxa ay ka warantay in dadka ku dhintay iyo kuwa la la'yahay ay ka mid ahaayeen 12 ruux oo booqanayay Hell's Gate oo 100 kilomitir u jirta waqooyi galbeed ee magaalada Nairobi. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in dadkii ka badbaaday ee arrinta dhacday ku wargeliyeen ilaalada, intaasi kadibna la bilaabay baadigoob ay ka qayb qaadanayso diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah. Qof ka tirsan booliska Kenya ayaa dalbaday in magaciisa la sheegin ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in dadka la la'yahay laga soo qaadayo in ay dhinteen. Arrintaasi ayaa lagu saadaalinayaa xogta ay dhiibeen dadkii soo badbaaday. Goobtan loo dalxiiso ayaa loo bixiyey marinka cadaabta sida ay ciriiri u tahay awgeed. Hell's Gate National Park ayaa waxaa la aasaasay 1984-tii. In ka badan 100 ruux ayaa ku dhintay dalka Yemen kadib markii xulafada Sacuudiga oo hogaaminayo ay weerar badan ku qaadeen xarumo dad lagu hayo, sida ay sheegtay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC. ICRC ayaa sheegtay in ay daaweysay 40 ruux oo ka badbaaday weerarkii Axaddii ka dhacay magaalada Damar. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ay maqleen lix weerar oo dhanka cirka ah oo habeenadii la geystay. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen in ay maqleen lix weerar oo dhanka cirka ah oo habeennimadii la geystay. Xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo oo taageera dowladda Yemen ayaa sheegay in weerarka ay ku burburiyeen xarun diyaaradaha droniska ay leedahay Xuutiyiinta. Jabhadda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh Iiraan oo dagaal xoogan kula jirto dowladda Yemen iyo xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay ku beegsadeen xarun ay u adeegsanayeen xabsi. Hay'adda ICRC ayaa waxay sheegtay in halkaasi ay horey ugu booqatay dad lagu xiray. Foris oo ah madaxa ergada hay'adda ICRC ee dalka Yemen ayaa sheegay in hay'addu ay meydad ka soo saartay goobta ay duqeynta ka dhacday, waxa uuna tilmaamay inay aada u yar tahay rajada laga qabo in dad nool laga soo saaro burburka hoostiisa. Yemen ayaa waxaa ka socdo dagaal tan iyo 2015-kii, markii Xuutiyiinta ay ku qasbeen madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi iyo golihiisa wasiirada inay iskaga cararaan magaalada caasimada ah ee Sanca. Sacuudiga ayaa taageera madaxweyne Haadi, waxa ayna hogaamiyaan xulafada gobolka oo weeraro dhanka cirka ah ku qaada jabhadda. Xulafada ayaa weeraro badan qaaday, waxa ayna qarka u saaran yihiin in maalin weliba weerar dhanka cirka loo geysto. Dhanka kale, Xuutiyiinta waxay badanaaba gantaalo ku garaacaan Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina, Hindiya ayaa daawacday diiwaanka muwaadiniinteeda ku nool gobolka waqooyi bari ee dalkaasi ku yaala ee Assam, waxaana liiskaasi ugu dambeeyey iska waayey 1.9 milyan oo qof, sidaasna oo ku waayey muwaadinimadooda. Diiwaanka ayaa loo yaqaanaa National Register oo loo soo gaabiyo NRC. NRC ayaa ah liiska dadka caddeyn kara in ay gobolkaasi ku sugnaayeen 24-kii Maarso 1971-kii, oo ah maalintii ka horeysay markii Bangaladesh madax banaani ka qaadatay dalka Bakistan. Dadka iska waayey liiskan ayaa haysta 120 maalmood ay rafcaan ku qaadan karaan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in hanaankan loo baahan yahay si loo aqoonsado muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalka Bangaladesh. Waxaa hadda Hindiya xeryo ugu jiro kumanaan qof oo loogu shakisan yahay in ay yihiin muhaajiriin sharci darro ku joogta dalkaas, balse ma jirto qorshe dalkaasi looga saarayo hadda. Hanaanka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ka dhan ah qowmiyadaha loogu tira badan yahay ee ku nool Assam. Diiwaan qabyo ah oo sanadkii hore ay daawacday dowladda Hindiya ayaa waxaa magacooda ka waayey 4 milyan oo qof oo gobolkaasi ku nool. Diiwaanka NRC ayaa la sameeyey 1951-dii si loo ogaado Dadka ku dhashay gobolka Assam, sidaana ku ah muwaadiniin Hindi ah iyo soo galooti ka yimid dalka deriska ah ee Bangladesh. Xogta diiwaangelinta ayaa la cusboonaysiiyey markii ugu horeysay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka. Daawade, nagu soo bir oo subscribe channelkeena.